Wasiirada amniga iyo cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa ka jawaabay su-aalo laga weydiiyey amniga Muqdisho iyo kiiska cadaaladda. Bushra Basheer Cabdi ayaa noo faahfaahinaysa warkani.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Soomaaliya iyo Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ayaa hortagay qaar ka mid ah dhalinyarada, iyadoo wasiirada la weydiiyay su'aalo bulshada ay ka qabaan amniga iyo cadaaladda. Wasiirka Amniga Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa la hordhigay su'aal ahayd amniga magaalada Muqdisho, go'doonka magaalada ay ku jirto iyo xalka ay dowladda ka raadisay dhagxaanta ku go'an wadooyinka. Dhinaca kale, Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Xasan Maxamed ayaa dhankiisa la hordhigay kiisaska tuhunka laga qabo ee la xiriira xukunnada ay ridaan maxkamadaha iyo in awood loo sheegto beelo gaar ah.
Su-aasha labaadna waa weydiinaya wasiirka amniga, Mr Doodisho, waxa waaye markii oo magaalada Muqdisho kale aan ka hadlayo, dadka baahiya gaarka qabo dhibaato ay ku qabaan oo khaasatan dhalinyarada, waddooyinka qaar dhagax ayaa yaallo. Mararka qaar waxay dhacdo anoo shukaansi u socdo inuu dhagax iga hor yimaado, shukaansi u socdo dhagax iga hor yimaado, bajaajka markii i dejiso oo meesha inaan ka gudba amaago oo wheelchairka i mari waayo, aan iska soo laabto habeenkan hasaawihii iyo dadta u baxay aan boga waayo. Marka sigee?
Ee dhagax waxaa loo dhigay dadka in lagu badbaadiyo. Wiilasha waxaad ogtihiin dadka dhagaxa dhigay oo taagan iyo wiilasha dhallinyarada ah oo saaxiibadiin ah iyo gabdhaha dhallinyarada ah oo saaxiibadiin ah oo ka shaqaynaya amniga. Waxaan halkan ku fadhinaa waa dhiiggooda iyo dhididkoodaan ku fadhinaa. Haddaysan qorraxda taagnayn, haddaan la leynaynin, haddaysan dhimanaynin, haddaysan dhaawacnayn, boqolaal ayaa xubnahoodii waayey, boqolaal ayaa geeriyooday. Marka waxaad ogaataan dadkaas jacayl ay idiin qabaan iyo jacayl qarannimada ay u qabaan iyo jacayl hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda iyo walaalahooda ay u qabaan ayaa dhagxaantaas loo dhigay si loo badbaadiyey bulshada. Laakiin shaqadii lagu qaadi lahaa waa socotaa. Maadaama magaaladii amni ay noqotay, xayndaabkii waa la durjinayaa, magaaladiina waa la isu furayaa. Laakiin shalay dhagax waxaad ogtihiin markii la dhigaayey looma dhigin hal mar magaalada lama wada xirin, qayb qayb ayaa loo xiray. Marka la qaadayana qayb qayb ayaa loo qaadayaa. Waxaa la hubsanayaa meeshaan dhagaxa laga qaadayo shaqadii dhagaxa uu haayay ma dhammaatay. Haddii ay dhammaatay waa la qaadayaa, waddadiina waa la marayaa. Marka waxaan rajaynaynaa waqti aan dheerayn oo dhowr bilood gudahood ah inaad magaaladan oo dhagax lahayn aad hore iyo gadaal, habeen iyo maalin galab iyo subaxa socota.
Aad baa Maadaama tahay wasiirkii cadaaladda, sidaa wada ogsoon tahay Soomaaliya 4.5 kun ah waxaa lagu xukumaa xukun oo dil toogasho, waxaa lagu bedelaa beelaha yaryariiska aan wax haysanin. Ma ka waraysaa, wasiiro, arrintaas?
Sida waa mahadsan tahay. Arrimo runtii waxaad ka hadashay Soomaaliya ay ku sugan tahay, xaalad ay ku sugan tahay oo matalaaddu ay tahay matalaad beeleed oo xuquuqdu ay tahay xuquuq beeleed oo qofku identitygiisu iyo siduu isu arko ay tahay beelnimo isu arka ay tahay. Marka arrintaasu marka waxay u baahan tahay, waa xaalad yacni Soomaaliya hadda ku sugan tahay. Dastuurkeennu waxa uu tilmaamayaa, higsigeennu waxa uu tilmaamayaa inaan nidaamkaas ka guurno, nidaamkaas inaan ka guurno ayuu tilmaamayaa, oo matalaaddu ay noqoto, aysan noqonin matalaad beeleed, aysan noqonin ee matalaad ay noqoto siyaasadeed, xisbiyeed, urureed. Hadduu qofkaasu xil degmo joogo, hadduu uu maaragtay mataqaanaa rabo maaragtay matalaaddii kaleeto oo wasaaradaha iyo shaqaalaynta uu rabo. Marka Soomaaliya inay ka guurto nidaamkaas oo ay u guurto nidaamka axsaabta iyo afkaarta iyo dimuqraadiyeynta, runtii waa waxaa hadda socda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dastuurka dalka waxaa ku socda dib u eegis. Waxaa jira waxa la yidhahdo geedi socodka dib u eegista dastuurka. Waa midda haddaata ka hadlaayay. Dhallinyaro, maanta ayaad fursad u leedihiin, waxaad u haysataan inaad dastuurkaas, haddii aad tahay naafada, haddaad tihiin, haddii aad dareemaysid in beel ahaan yacni beeshiina matalaadeedu aysan meesha aysan ku jirin, dastuurkii dalka dib u eegistiisa iyo doodiisiyaa socota. Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka waxay ka shaqaynaysaa inay abaabusho Doodaha dib u eegistaas.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.